Qisada tani waxay inoo kaxaynaysaa dalka Indonesia. Malaha inta aan channelkan kasoo gudbinayay qisaska faldambiyeedka, weli maynu booqan dalkaasi Indonesia. Kolley uma badnin ayaan isleeyahay, amba mabaynaan booqanba. Haddaba dalka Indonesia ayaa faldambiyeedkani uu ka dhacay. Waa faldambiyeed cusub oo dhacay sanadkan 2026-ka ayuu dhacay. Laakiin waxa weeyaan waxaynu soo bilaabaynaa qisadu waxay soo bilaabantay 2025-kii, waa sanadkii hore ay maaragtay baxay unbay qisadu ay bilaabantay. Waxa wadanka Indonesia jaamacad jaamacadaheeda ka mid a waxaa isla dhiganayay arday. Ardayda waxaa ka mid ahaa Ryan iyo Dilara, gabadh la yidhaah. Ryan iyo Dilara iyaga oo isku jaamacada, haddana waxay ku kulmeen oo si gaara ugu kulmeen group arday ah amba koox arday ah oo markaasi ka shaqaysa camal tatawuciya, yacni camal khayri ah amba camal samafal ah, shaqo samafal ah ayay dhalinyaradaasi ay mujtamacooda u qabanayeen, iskaa wuxuu shaqayso wixii la odhan jiray. Marka ardaydaasi si gaara labada qof waxay ku kulmeen group kooxay ka mid ahaayeen. Kooxdaas waxay dadka dhan ee kooxda ku jira, ardayda kale way wada sheekaystaan, waa arday furfuran, farxaamiina, isla hadlaya, isbaranaya, kuwa xataa isku galaas ahaan jirin amba isku takhasus aan ahayn, markay meeshii groupkii samafalka isugu yimaadeen iyagu way sheekaysanayaan oo dadku furfuran weeyaan. Halka inanka Ryan uu ahaa qof xidhxidhan oo xoogay aamusan oo aad iyo aad muqajil u ah, weliba wejigiisa had iyo jeer dadka ka qariya oo mask xidha. Maskigu waa bahalkan maaragtay dhakhtarada caafimaadku ay xidhaan ee weliba iyo shaqaalaha caafimaadku dabcan guud ahaan ay xidhaan, ee weliba waqtiyadii koronada aad maaragtay dadku ay u isticmaaleen. Ryan markaa maskigaasi ayuu wejiga uu ku xidhaa had iyo jeer, dadka lama hadlo. Markay dadku kaftamayaan, groupku ay kaftamayaan, sheekaysanayaan, isagoo meel gooni ayuu fadhiisan jiray had iyo jeer. Dilara inan la yidhaa oo aada u furfuran ayaa waxay u fiirsatay inankani inaanu dadka kale u iman uuna la sheekaysan. Waxay bilowday iyadu inay u tagto oo ay la sheekaysato oo ay maaragtay la qosasho oo ay soo jiido oo ay dadka dhex geyso oo ay yacni u weheliso. Inankan ihtimaamka inantu ay u leedahay iyo hadalka ay la hadlayso, bacdamaaba weligii inankani uuna gabadh hore lasoo sheekaysanin oo aanu shukaansi maaragtay hore aanu haba yaraata ee uuna qof dumara uuna la sheekaysanin, markiiba wuxuus yidhi: "Gabadhan kula hadlaysaaye kolba maaragtay cidlada kaa saaraysa markaad gooni u fadhiisatid ee kuu sheekaynaysa, muraad bay kaa leedahay oo gabadhu way ku jeceshahay." Fikradiisa taas ayaa markiiba gashay isaga. Inantu laakiin xilligan kamay wadin inay shukaansato ninkan amba shukaansi iyo waxaas umay jeedin, ee wuxuunba islahayd qofkan goonida u baxaya ee aan dadkii kale la hadlahayn la hadal oo maaragtay soo dhawee oo yani cidladan iyo maaragtay jawigan maaragtay cidlada ah ka saar unba iyadu ay ka ahayd xilligaasi. Intaa keliya kuma eekaanin xidhiirkoodii. Waxaa dhacday inay isa sii barteen. Markay isa sii barteen, ninkan markaa wuxuu isku qufulay gabadha way ku jecesha, way ku rabtaa. Calaa kulli xaal, inantii way fahantay markaa ninkani inuu uu sidan uu maaragtay qaabkan uu u fikirayo. Waxay bilowday markaasi inay usoo bandhigtaba shukaansi oo ay tiraahdo, yani waaban kaa helo, waaban ku rabaa inaan maaragtay sheekaysano ayaan rabaa. Saan soo sheegayba, Ryan nin waayo arag u ah shukaansiga iyo dumarka iyo waxaas buu ahayn. Markiiba inantii u caashaqay. Inantani waxay u sheegtay inuu jiro nin ay hore ula sheekaysan jirtay oo Fariid la yidhaa. Fariid laakiin duruuf shaqo awgeed inuu waddanka ka maqan yahay oo meel kale uu ka shaqaysto xilligan xaadirka ah, isla mar ahaantaana inay kala hadheen iyada iyo Fariid oo ayna hadda la sheekaysanin Fariid ayay u sheegtay. Gabadha waxaa kala wadaa waaba gabadh kuliyadda shareecadda haddana dhigata, taasaa la yaab kala ah. Haddaba waxay ku tidhi: "Anigu Fariid nin la yidhaa baan la sheekaysan jiray, laakiin Fariid waanu kala hadhnay. Go-aan waxaan ku gaadhay inaan ka hadho, waayo Fariid nin jooga waddanka ma aha, waa nin meel kale ka shaqeeya. Marka anigu ninkaasna sababtaasaan u diiday oo iiga fog yahay." Dee markaas Carabta waxay ku mahmadaa: "Ilbaciid can ilceen baciid can ilgalb." Qofka indhaha ka fog qalbigana wuu ka fog yahay bay ku mahmahaan. Marka qaabkaasoo kale wala hadasho, waxay ku tiri: "Nin iga fog maaragtay dee yacni ma garanaysaa, guur iyo waxba toona kama rabo, nin iga fog ma rabo." Wuu kusii farxay dabcan Ryan arrintan. Markaas Ryan wuu soo dhaweeyey isagii inay ku eekaato isaga. Waxay ku tiri: "Ninkaa waanu kala hadhnay, adiga ayaan keligaa maaragtay kula sheekaystaa, adigaan mustaqbalkaa damacsanahay, waa kaasa." Ryan arrintaasi wuu aaminay. Weliba inanta waxay ku tidhi: "Waxaan rabaa inuu Xidhiidhkeennu xidhiidh sir ah uu ahaado, labadeenna keliya inugu ekaado. Ardayda kale ee jaamacadda, waalidiinteenna, ehelkeenna, qaraabadeenna cid ogaanaysaa ma raba inay ogaato. Ismu odhan miskiinkani gabadhan ku qarinaysaa, talow ma ninkii horay maaragtay weli la sheekaysataa, ma khiyaama ku jirta? Muu odhane, waaye buu yidhi. Ka yari markaa waa saan soo sheegaba, ku yaroo aan hore shukaansi iyo howlahaasi aan u aqooninba. Gabadhii waaye buu yidhi, waxay ku tidhi sir baynu ahaanaysaa arrinta inaynu labadeenu sheekaysanaa. Arrintiibuu ka ogolaaday. Ha ka ogolaada ee inankanow gabadhii markuu arrintaa uu ka ogolaaday, waxa ay bilowday gabadhii waxay aragtay ninkani inuu tacliinta aad ugu fiican yahay jaamacadda, maasha Allah, waa uu ku fiican yahay. Maahe waa ardayda, yacni soo ma jirto qof xidhxidhan oo ciyaalka kale aan la hadlin oo laakiin kutubta saaxiib la ah, bugaagtiisa saaxiib la ahoo wax barto oo waxbarashada number one ku keena, laakiin calaaqaadka iyo xidhiirka ciyaalka kale aan ku fiicnayn, oo aan ahayn qof bulshadeed, laakiin qof dantiisa yaqaano oo aad iyo tacliinta ugu fiican. Noocaasi ayuu ahaa Brian amba Ryan. Waxa uu markaa sameeyey tacliintu aad ugu fiicnaa. Gabadh yareed markay aragtay ninkan inuu tacliinta ku fiican yahay ayaa waxay ku tidhi, "Waniyahow, waxaan rabaa essayga maaragtay jaamacadda inaad ii qorqortid." Marka waxaa jira mashruuc jaamacadda la qoro oo markuu qofku ka qalin jibinayo jaamacadda buug la qoro ayaa jira, oo maaragtay cashar ah oo dheer ayaa jira. Kiiba ku tiri, "Ii qor." Shaqadii jaamacadda oo dhan isaga ayaa u qori jiray inankani. Wax walba oo jaamacadda ku saabsan isaga ayaa qori jiray. Waxaa lagu leeyahay xataa buuggii takhasuskeeda yani ku qalin jebinaysa isaga ayaa wada qorayba sidiisa bannaan. Maaha inuu ka caawiyo intay qortay iyadu wuxuu saxsaxay oo wuxuu hagaajiyey, maaha, laala, isaga ayaaba u wada qorayba shaqadii dhammaydba. Tayari markaa inanka way ku danaysataa jaamacadda shaqadeeda ii qor bay ku tiraa, casharadii iga caaw, wax walba ii qor waayey, wuu u qoraa. Intaa keliya kuma ekaade e ninka yar gaari yar buu wataa. Marka arday ha ahaado, laakiin reer ladan buu kasoo jeedaa isagoo baabuur yar buu wataa. Baabuurkiisa meel walba ay u baahato, iyadoo gurigeeda joogtay telefoon u dirtaa, taxi camal, "Kaalay hebelow Ryan, waxaan rabaa inaad meel heblaaye i geyso." Meel heblaaye wuu kaxeeyaa, kolba meel buu geeyaa. Isagu inantan Dilara ayuu adduunka ugu jecel yahay. Wax walba oy tiraahdo ii samee diyaar buu u yahay. Haddana waxay tidhi maalimihii dambe, "Waxaan rabaa inaad shoppingkayga aad ii samaysid oo shandado qaaliya oo kuwan maaragtay designerka ee magaca lehee dee qaaliga ah inaad iisoo iibsid baan rabaa." Haye. "Dhar qaaliya inaad iisoo iibsid baan rabaa." Waaye. Ka yari reer ladan ha ka dhasho, laakiin wuxuu ahaa nin gacan adag oo dhaqaalaha aad iyo aad ugu fiican buu ahaayo, shilinku aanu ka dhicin. Laakiin ka yari dee waa loo dambeeyo, jacayl baa ku dhacayo, shilinku helaba tii yaraydee Dilaara unbaa kala baxda oo "Keen, iisoo iibi shoppingkayga, waxaan isku qurxin lahaa, in boorso, in kabo, Allah idin ciseeye, dhar," maalin bashay. Inankiin lacagtii ayuu inantii sidaa ugu daadiyey. Waxa leel waxay rabto, baahi walba oo ay leedahay wuxuu isku dayay inuu u daboolo, waayo jacayl aad u badan ayuu isagu u qabaa. Waxay samayn jireen markaasi sawirro ayay wada geli jireen. Sawiradan iyaga ayaa xasuus u geli jiray, laakiin waxay ugu talagaleen inaan cidina arkin sawiradan. Marka iyadu waxay leedahay, "Xidhiirkeenu ha ahaada xidhiir sira, cid kale ayaa arkin, inagu xidhiirkeena maaragtay aynu yani u haysano xasuus ahaan." Waxay markaa tosheen dhar isku nooc ah oo isku maro ah. Hal maro oo maaragtay ayay laba shaadh oo isku nooc ah ayay ka tolanayaan. Iyaduna marka waxaa laga yaabaa ina goono oo kale ay tolato, isaguna surwaal, matalanba surwaal madow iyo goono madow iyo shaadh nashqad leh, isla nashqadii ayay iyadana shaati isla nooceedii noociisii ayay iyadiina tolanaysaa, isla maradiya. Marka Indonesia waxaa dhaqan ka ah lamaanaha labada qof ee isqaba inay isku labis saasoo kale ay u toshaan. Marka dharkaasoo kale xataa intay toshaan isku nooca ayay isku sawiri jireen sawir ayagu markaa keligood gaar u ah. Calishaan waxay rabtaa inay dareensiiso, "Waan ku jecelayo, xidhiirkan waa xidhiidh maaragtay dheero, qoto dheero, yani mustaqbal iyo nolol iyo guur baan kaa rabaa." Marka waxay ugu ballan qaadi jirtay in ay jaamacadda markay dhammayso ay isguursan doonaan. Waa kaasaa xidhiirkeenu saheerkaasu maraya. Ka yaree markaa Ryan sawiradii kumuu ekaanin isagu un hayste, sawiradii wuxuu gelin jiray TikToka, meel isaga gaar u ah oo yani account isagu uu leeyahay TikToka ayuu gashan jiray sawiradii. Sawiradii halkii uu gelin jiray waxaa laga yaabaa inuu private ahaan u gelin jiray, una public ba ka dhigi jirin oo dadkoo dhan ayna wada arki jirin, laakiin sawiradii TikTokiisa ayuu gashan jiray. Halkii markuu sawiradii TikTokiisa uu ka yari gashado, waxa uu arkay Inankii Fariid ee la yidhi banaanka wadanka banaankiisu ka shaqeeyaa oo beri horaanu sheekaysan jirna oo waanu kala hadhay, sawiro uu soo dhigayo iyo qoraallo uu soo dhigayo oo micnaheedu ay tahay isaga iyo Dilara inay weli xidhiidh ay ka dhexeeyaan, Fariidkii maqnaa iyo Dilara. Ryan markaa wuu shakiyey, wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Waxay sidee wuxu jiraan gabadhan aan maaragtay lacagtaydii iyo waqtigaygii iyo juhdigaygii aan siinayo, ee kalgacalkaygii iyo maaragtay naxariistaydii oo dhan aan siinayo, ee aan sidan isugu aaminay, sideebay iigu maaragtay yani jisaartaa, oo xitaa casharadeedii oo dhan habeen oo dhan aan kusoo jeedo, oo jaamacaddeeda casharadeedii oo dhan aan u qoray, sideebay igu jisaartaan gabadhu? Ma ninkii kale ayay haddana jeceshay oo ninkii kale haddana xidhiir la wadaayo, anigiina way ii beenguurinaysaa miya?" Ki yaraa arrintaasi ayuu ka shakiyey. Waxaa dhacday markaasi in inankan Ryan markuu aad u shakiyey, inantii Dilara ayuu waraystay. Waxa uu ku yidhi: "Dilara, waan kaa shakisanahay, ma Fariid baa xidhiidh idinka dhexeeyaan? Ma nin kalead igu dul wadaa? Waayo waxaan arkay ninkaasi oo TikToka soo qoray, kusoo qoraya inuu xidhiidh kula leeyahay." Marka waxay tidhi: "Maxaad u malaynaysaa? Ma adiga nin adiga kaa fiican 100 goor weeyaan Fariid. Ma adiga ayaan kaaga tagaa oo adiga awgaabaan uga tagaa nin adiga 100 goor kaa fiican? Dhinac walba uu kaaga fiican yahay ninkaasi. Laba qofoo laysbarbar dhigi karo haba yaraateene ma tihin, ma tihidin. Marka iga raalli ahow, anigu kuma rabo ninkaasaan jecelahay, 100 goorna uu kaa fiican yahay." Bal haddaba ha ku tidhaahdo khayr qabtadani, hadday ku odhan lahayd: "Waa nin yahow, anigu kuma rabo, amba calaf baan inaan isku lahayn," iyo wixii dee dadku odhan jireen hadday odhan lahayd, inankani si unbuu uu maaragtay moralkiisu ahaan lahaa. Waxay laakiin ku tidhi: "Nin adiga 100 goor kaa fiican maan adiga awga uga tagaabay," ku tidhi. Kelmaddii inankii qalbigiisii ayay aad iyo aad iyo aad u taabatay. Qof adiga 100 goor kaa fiican, subxaan Allah, aad iyo aad ba u dhaawacday. Inankii uu iska tegay, aad buu u murugooday. Muddo 3 ilaa 4 bilood ah wuxuu ka fikirayay: gabadhan inay sii noolaato maaha, gabadhan sidee baan u dilaa? Wuxuu Google garaynayay oo uu ku qorayay internetka qaabka qof loo dilo. Muddo 3 ilaa 4 bilood ayuu arrintaasi ka baaraadegayay. Fikraddii maskaxdiisa aad bay u degtay. Markan taariikhdu markay ahayd maalintii bishii February sanadkii 26-ka, sanadkan aynu ku jirno 2026-ka, 25-kii February markay ahayd, wuxuu ku qoray internetka markaasi hees Kuuriyaan ah oo afkiisa uu tarjumay oo uu leeyahay: "Waxaan ku siin doonaa hadiyad aanad weligaa iloobi doonin." Wuxuu ku dul qoray sawir isagu uu leeyahay oo sawirka backgroundgiisa ama xaggiisa dambe uu meel madow uu taagan yahay ayuu wuxuu kusoo dul qoray markaa erye ah: "Weligaa waxaan ku siin doonaa hadiyadaanad weligaa iloobi doonin ayaa aan ku siin doonaa," buu yidhi. Amba waxa hadda yimi bay ahayd kelmaduhu haa, hadda waxa yimi waqtigii aan ku siin lahaa hadiyad aanad weligaa iloobin. Subaxnimadii 26-kii February oo Khamiis ah, sanadku markuu ahaa 2026-kii, Ryan waxa uu kacay subaxdii salaad waqtigiis fajirka ayuu kacay. Ryan waxa uu ahaa qof degan, kamay muuqan warwar iyo cabsi iyo waxaase oo dhan kamay muuqan. Qof aada u degan ayuu, xasilooni iyo deganaanshiya ayaa ka muuqday. Faas iyo wuxuu soo qaatay markaa midi uu afkooda isku xoqay si ay noqdaan maaragtay si af maaragtay dhaqso wuxuu goyn kara. Waxa uu markaasi xidhay dharkiisii caadiga ahaa uu xidhan jiray, shandadii oo caadiga jaamacadda u qaadan jiray ayuu ku dhex riday faaskii iyo mididii. Waxa uu xidhay dharkii caadiga ahaa uu jaamacadda u xidhan jiray, waxaanu qaatay mooto uu had iyo jeer qaadan jiray ayuu qaatay. Wuxuu tegay markaa jaamacadda. Jaamacaddooda markaa waxaa la yidhahdaa Jaamacat Sultaan Shariif Qaasim Alislaamiya Alwataniya ayaa la yidhahdaa marka Carabi ahaan loo tarjumo. Jaamacaddii markii uu tegay ayaa inantii dhinacii kale waxaa joogta inantii Dilara. Dilara maalintaasi waxa ay dhiibaysay warqadii, waraaqihii oo daabacan, shahaad casharkii isagu uu qoray ee casharkii ku qalin jebinaysa jaamacadda oo qoran ayaa maaragtay isagu uu dhiibayay, iyadoo ay dhiibaysay maalintaasi. Waa casharkii isagu uu qoray ayay dhiibaysay maalintaa. Imtixaankii nihaayiga ahaana way u fadhiisanaysay. Goor hore markaa meesha imtixaan ka timi, waxay fadhiisatay galaaskii imtixaanka laga qaadayay ayay hortagtay 8-dii, iyadoo markaasi subaxnimo, iyadoo markaa ka horeysa ardaydii kale. Keligeed markii galaaskii lagaga qaadayay imtixaanka ay soo fadhiisatay, telefoonkeedii bay lasoo baxday, saaxiibadaheed bay qoraal u qorqoraysay.
Dharkii caadiga ahaa ee quruxda badnaa ay xidhan jirtay, xijaabkeedii, makeup yaroo khafiif ah ayay marsan tahay, sidii awalba ay ahaan jirtay ayaa usoo labisatay. Waxaa dhacday halkaasi iyada oo fadhida, marka waa imtixaankii ugu dambeeyey ee ku qalin jebinayso jaamacadda, waana dabaqa labaad ayay fadhidaa markaasi. Waxaa meeshii goobtii soo galay markaasi ninkii odayga ahaa ee Ryan. Ryan markuu soo galay, dadkii arkay markhaatiyaasha ahaa waxay yidhahdeen wax yani gaar ah oo ka muuqday wejigiisa muu jirin. Wuxuu ahaa weji aan waxba ka muuqan, sidii qof qalalan oo kale amba qof dhagax oo kale amba magaranaysa qof sanam oo kale. Yani farxad kamay muuqan, muruga kamay muuqan, xanaaq kamuu muuqan, wuu iska saasuu iska ahaa. Wuu soo socday markaa, meeshii buu soo galay. Meeshii hadduu soo galay, wuxuu u yimi inantii oo meeshii fadhida. Uu raaraadiyey, wuxuu ogaaday meeshii ay fadhido ayuu arkay inantii. Markii uu ku arkay meeshii, waxa uu markiiba lasoo baxay faaskii ay boorsadii kala soo baxay iyo mididii. Wuxuu bilaabay in uu ku dhufto faaska. Waxa uu bartilmaansaday markaa madaxa ayuu bartilmaansaday. Nabaro waaweyn ayuu madaxa kasoo gaadhsiiyey. Dhaqso dhaqso ayuu weliba nabarada uu u gaadhsiinayey, xoog buu ugu dhufanayay madaxa. Nabarkii ugu horreeyey markii uu kaga dhacay madaxa, waxaa dhacday in ay inantii ay dabcan qayliso. Haddana wuxuu ku xigsiiyey nabar kale ayaa uu haddana madaxii uu kaga xaggan jabhadda xaggan hore ayuu haddana nabarkii labaad uu ku beegmay, midna madaxa dhinacan, midna dhinacan. Aduu madaxiibu dhowr meelood uu kaga dhuftay maaragtay dhaawacyo kala duwan. Markiiba dadkii ayaa qayladeedii kusoo baxay jaamacaddii. Marka waxay sameeyeen, qaar baa miis ku tuuray, qaar baa kursi ku tuuray, qofba waxbuu ku tuuray si uu ninkan dee inantan dilaya ay uga qabtaan. Ilan qof faash haysta oo midi haysta ayaguba ma u bareeri karaan, laakiin kolba alaabtay hayeen amba wixii agtooda yaalay ayay ku tuureen dhinaciisa si uu bal gabadhan ninkan looga furfuro. Ugu dambeyntii waxaa dhacday sidii alaabtii loogu tuurtuurayay ninkii in dhinac isagii uu u cararay amba dhinac uu istaagay, inantii in laga soo jiiday, in inantii lala cararay oo nabaradeedii waxaa la sameeyey, waxaa la dul saaray koodharkii iyo jaakeetyadii bay iska siibeen inamadii dhallinyarada ahaa. Nabaradii ayay ku qabteen si aanay u dhig bixin. Isla mar ahaanta ninkii Ryan ahaa waxaa qabtay raggii security-ga ee amniga ka shaqaynayay, maaragtay, amba gaarka ka ahaa jaamacadda. Waxay geeyeen qolkii security-ga ayay geeyeen ilaa intuu booliiska uu imanayo goobta. Kadibna inantii waxaa la sugi kari waayey in dhakhtar maarata in ambulance loo soo yeedho, waayo ambulance intuu imanayo waxaaba la inanta dhaawac culus ayaa ay qabtaa. Marka waxaaba laga baqay inay de intaa ay dhimato. Ardaydii iyo macalimiintii baa qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarkii ayay geeyeen, iyaga oo markaa meelaha dhiigu ka baxayo dharkooda ku riixaya si aanu dhiigu uga bixin, iyadiina la hadlayo oo leh ha seexanin, indhaha isku xidhin, waayo waxay ka baqeen indhaha hadday isku xidho inay kooma gasho oo ayna mar dambe soo kicin. Marka iyadiina dhinac kala hadlaya, dhinaca dhaawacyadeedii maaragtay dhiiggii qabanaya, dhinacna la cararaya oo baabuur intay saareen markiiba dhakhtarkii ayay geeyeen. Dhakhtarkii haddii inantii la geeyey, inankii Ryanna booliiskii ayaa u yimi, waa la qabtay, waa la xidhay. Ryan haddii la xidhay, booliiskii way weydiiyeen, "Maxaa kugu kalifay inantan in aad dishid?" Ryan markii la qabtay iskumuu dayin inuu baxsado. Raggii securityga iyo shaqaalihii meesha jaamacadda muu isku dayin inuu ka baxsado. Si aada u degan oo aada u xasilooni oo dee raalli ka ay la qabto oo qof aan baxbaxsad iyo fakad uuna ku jirin ayuu ahaa. Uu iska sugay booliiskii intay u imanayeen. Booliiskii markii ay ku yidhahdeen, "Maxaa kugu kalifay gabadhan inaad sidan foosha xulle u dishid?" Wuxuu yidhi, "Dilara waxay ku ciyaartay qalbigayga, yani wadnahayga ayaa i xanuunaya," ayuu yidhi. "Dilara wadnahayga ayay ku ciyaartay, waxay iska kay dhigtay inay i jeceshahay, markii dambena si xun ayay ii gashay, wadnahayga iyo dareenkayga ayay ku ciyaartay," ayuu yidhi. "Marka qalbiga ayay i xanuujisay, taas ayay igu kaliftay inaan sidaa u dilo," ayuu yidhi. Haddaba waxa dhacday in uu tusay Ryan dambi baarayaashii, wuxuu tusay xidhiidhkii ka dhexeeyey isaga iyo Dilara. Wuxuu ku yidhi, "Maaha wax anigu aan maskaxdayda ka samaystay xidhiidhkani, wax beenbeen ah oo anigu aan maaragtay qof waalan oo isagu wax mooday oo iska dhaadhiciyey waxaan jirin maihi," buu yidhi. "Gabadhani xidhiidh runa ayay la samaysay, waxaa naga dhexeeyey sheeko jacayl iyo qiso jacayl baa naga dhexeeyey, guur iyo mustaqbal ayaan ka damacsanaa. Sawiradii aan wada galnay ee accountkayga TikTok ku jiray ayaan idin tusaya." Sidii buu u tusay dambi baarayaashii sawiro ay wada galeen oo qaar xataa dhar isku nooca ay xidhan yihiin. Waxaa markaasi caddaatay gabadhani inay ninkan dareenkiisa Ay ku ciyaartay oo ay maaragtay isticmaalaysay lacagtiisa iyo cilmigiisa oo ay lahayd imtixaanka ii qor, waraaqaha ii qor, maaragtay casharka jaamacadda ii qor ay lahayd. Waxaasoo dhan ayaa runtii halkii ka muuqatay. Dhinaca kale, inankii Fariid waxa inantan inay nin kale la sheekaysataba mu ogeyn, dhinacba isagana kala sheekaysanaysay. Isagu waddanka ayuu ka maqnaa. Markii dhaawaca lasoo gaadhsiiyey, xitaa ninkan dhaawaca gabadha u geystay in uu ka waday inuu ka aargoosto, bacdimaaba ay dareenkiisa ku ciyaartay oo jacayl iyo maaragtay ku abuurtay dareen noocaasa. Isagu Fariid mabuba ogeyn. Wuxuu usoo qorayay TikToka isagoo leh: "Waxaan kuu rajaynayaa, Dilara, caafimaad taam ah. Dhaawacaa kusoo gaadhay gacanka xaq daran baa ku dishay, inaad ka kacdid baan kaaga baryaa Ilaahay," iyo hadalla lamida, iyo "waan ku jeclahay" iyo waxaasuu lahaa. Markii dambe Fariid ay gaadhay arrintu, qisadii oo dhan uu wada ogaaday, uu ogaaday gabadhani inay nin u carab laalaadisay ee been u sheegtay, xoolihiisii iyo juhdigiisii iyo habeeno badan uu casharadeedii u qorayay oo ay gabadhu ay waxa ay ninka ku samaysay. Markuu ogaaday, wuu wada tirtiray wixii uu TikToka ugu soo qorayay, ducooyinkii ahaa "caafimaad baad kaga kici iyo caafimaad baan kuugu ducaynaya" iyo dhaawaca maaragtay inaad ka caafimaadid iyo inaad ka kacdid iyo ereyadii jacaylka usoo qorayay iyo xiisihii iyo wixii badnaayee dhan uu usoo qorayay, wuu wada tuuray, wuu ka wada tuuray TikTokiisii. Oo markaa sidaasi ayuu isaguna gabadhii uu dee uga niya jabay, uga hadhay. Dhinaca kale, Dilara may dhimanin, dhaawacyo badan oo madaxa ayuu soo gaadhsiiyey. Haddana marka Ilaahay alla dila ayaa dhinta eh, inantii haddana xanuunkii way ka kacday ama dhaawacii way ka kacday oo may noqonin qof u geeriyooday. Haddaba ninkii odayga ahaa Ryan waxa uu ku jiraa booliiska gacantooda ayuu ku jiraa, bacdimaaba kayskani kays cusub uu yahay, weli xukun kamuu soo bixin. Laakiin dembi baadhaha maaragtay amba xeer ilaaliyuhu waxa ay codsanayaan ciqaab adag in ninkan la gaadhsiiyo, waayo ninkani muddo dheer ayuu qorsheynayay inuu gabadhaa dili doono. Marka ma aha wax kadis iyo maaragtay cadho isla sakankaas dhacday uu qofkan uu nabar ku gaadhsiiyey qofka kale ma aha, ee waa wuxuu u qorsheeyey. Markaa dil ula kac ah oo weliba qorshaysan ayuu ahaabay leeyihiin markaasi xeer ilaaliyuhu. Marka ciqaabta ugu adag ninkan waa in lagu ciqaabo ayay leeyihiin xeer ilaaliyuhu. Isla mar ahaanta gabadhani may dhimanin, oo markaa xukunka qasaaska dilka laguma xukumi karo oo xeer ilaaliyuhu ma codsan karo ninka gabadha ha loo dilo, waayo gabadhi way nooshahay, weli may dhiman. Laakiin waxa uu codsanayaa ciqaabta ugu sarreysa oo noqon karta xabsi daa'ima amba ugu yaraan 20 sano oo jeela ayay noqon kartaa. Halka dabcan isaga difaaciisa uu ka difaacayo, looyarkiisa uu leeyahay ninkan waa nin lagu ciyaaray, waa nin maaragtay gabadh intay uu aaminay, juhdigiisii, soo jeedkiisa, intaasoo saacadood uu ugu qorayay casharada, lacagtiisii iyo wax walba maaragtay ka qaadanaysay oo been u sheeganaysay. Haddaba xukunka waxa bedeli karaa dabcan oo aan xukun dil ah loogu xukumi doonin Ryan, waayo inantii way ka kacday dhaawacii, waxay yeelatay dhaawac maaragtay joogto ah amba nabar laga arkayo oo madaxa, weliba xaggan jabhadda wejiga intan hore maaragtay laga arkayo oo meel diiqan oo dabcan weligeed muuqanaysa. Waxa kale ee ay nabar ku yeelatay gacanta oo iyaduna nabar weyn uu kasoo gaadhay oo nabar ay la noolaanayso isaguna uu noqday. Waxaa intaa ka xun inantan nabarka mujtamac ahaan bulshadeeda kasoo gaadhay, xagga bulshadeeda ee mar walba bulshadu inantii ay iska takoori doonaan oo ay u arkayaan gabadh nin ku ciyaartay amba rag laba nin ku ciyaartay, mid dabadda joogay iyo mid meel la joogo jaamacadda la dhiganayay, gabadh raggaasi ku ciyaartay oo ninkan been u sheegtay oo u carab laalaadinaysay labada ninba. Mujtamaca Indonesia oo mujtamac dhowrsan oo Islaam ah oo aan waxaasoo kale aan ogolayn. Taasi waxay keenaysaa markaasi in inantani mustaqbalka cid guursata ay waayi karayso, oo yani ay ku dhici karto inay weydo cid guursata oo mujtamacii ay ka takoornaato. Inankii Ryan waa laga yaabaa 20 sano, 30 sano in lagu xukumo iyo wixii lamida waa laga yaabaa. Isagana weli xukunkii muu soo bixin. Saan soo sheegayba, xeer ilaaliyuhuna xukunka ugu adag ayuu jeelka ugu dheer ayuu u codsanayaa. Difaaciisuna waxa uu ugu cudurdaarayaa dhibaatadii gabadhu isaga ay soo gaarsiisay. Runtii waa arrin fool xun, laakiin cashar bay u noqonaysaa qof walba oo dumara oo maaragtay qofka bani aadanka ah sidiisa banaanba hadduu rabo yuu ku dilin oo hadduu rabo yuu faas ku qaadanin. Alxamdulilah, horta ragga Soomaalidu, yani anuga goortan Soomaali amaani jiraa lasoo gaadhay, Yani inagoo inaguma badnaba horta faldambiyeedka noocyadani, alxamdulilah. Amba hadday nagu badan yihin, xataa dad wax document gareeya ma nihin de. Inagu dad ka sheekeeyo oo qisas iyo magaraysa kusoo gudbiyo waxay inagu dhaca badanaa mujtamaceena dhexdiisa. Horta waxaa laga yaabaa tuulada inaanu dhaafin, laakiin haddana saasay tahayna waxaan filaya anigu ragga Soomaalidu waxa ay way ka fiican yihiin. Inta 100 lacag laga dhaco ayay iska tagaanay, maaragtay, daayeerkay doonaan ha noqdaane, marka dambe waxooda way ka hadhaan. Daayeerkaasina maaha kelmad anigu aan inamada Soomaalida ku caayo, xaasha lilah, anigu ma caayo inamadaasi, laakiin waxa weeyaan eri oo meedyada lagula kaftamo, maaragtay. Nin Xaliye la yidhaha baa soo saaray kelmadaasu, ragga dumarka lacagta siiya ayuu u bixiyey kelmadda daayeer. Runtii anigu shakhsiyan, weliba dumar ahaan, waan ka soo horjeedaa nin in lacag laga qaato aad la sheekaysatid oo aan guur idinka dhexaynin oo aan maxaa hayday aanu weli xaaskiisii aanad noqonin, oo inuu ku biiliyo iyo inuu wax ku siiyo waajib ayna ku ahayn. Absolutely waa wax qalada. Iimaan daro ay dumarku ka qaadaan. Waxay ka qaadaan inay intaasoo nin been u sheegaan, ay isku wadaan. Waxay ka qaadaan inay maxay hayday xataa nin fiican oo quality leh ay diidaan because adduunyo badan ma haysto, oo mid kale u carab laalaadinayaan oo way iyagiiba maaragtay waxa ku dhaca marka ay hiya kacaan oo yani waxay doortaan bay garan waayaan.